Markii ay arkeen dunnimadiisa, dadnimadiisa iyo dowlad yaqaannimadiisa ayay afar heesood u sameeyeen fanaaniinta qaranka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo muddo 2 sannadood iyo dheeraad ah u ahaa wasiir ay jeclaadeen islamarkaana janteen hogaamintiisa shaqaale weynihii wasaaradda warfaafintu. Xukuumaddii Madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa afhayeen aan miidaanka aan ka bixin una darban difaaca dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyahan ku adag mowqifka xisbigiisa Kulmiye, oo uu ahaa dadkii sida nafhurka ah u aaminsanaa ee dhisay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi labadaba. Wuxuu safka hore kaga jiray siyaasiyiintii markiiba taageerada u muujiyey guddoomiyihii iyo murashixii madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, lana soo shaqeeyey ilaa la doortay sanadkii 2017-kii. Filimkan kooban waxaan ku dul istaagaynaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ahaa mas-uul weli kusii weyn quluubta shacbigiisa oo ay raadraaciisa weli daba socdaan. Waxaan kale oo aanu kusoo bandhigi doonaa filimkani aragtiyaha ay ka bixiyaan madaxdii uu la shaqaynayey iyo dadkii uu madaxda u soo noqday Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo siyaabo kala duwan u majeerteen. Waxa madaxda, siyaasiyiinta iyo howlwadeennada aanu ka waraysanay ay ku tilmaameen daacadnimo iyo in uu yahay qof aan la gaban difaaca cidda uu la safan yahay, kuna adag cidda uu ka soo horjeedo, isagoo ah ay dhinaciisana ku adag tahay qadiyadda iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Wasiir hore Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waa halye iyo mas-uul ay tabeen dadkii uu la soo shaqeeyey iyo bulshadii uu u shaqaynayey.
Mas-uul culumiyo cuqaal, haween cadradiyo marwiyo, bulshada ciroliyo caruur, cidii walba raacayo, dadkiisa cisayayo, carigu kama marmaye, Cadaani allow ku dhow.
Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani markii uu ahaa wasiirkii duulista iyo hawada Somaliland, waxyaabihii uu ka qabtay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxaa ka mid ahayd in uu hirgeliyey oo uu ku dhiiraday in uu madaarka caalamiga ah ee Cigaal International u sameeyo shuruuc lagu sugayo ammaanka madaarka, isagoona kordhiyey tirada ciidanka ilaaliya madaarka Cigaal International Airport. Sidoo kale wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa waxa kale oo uu ku dhiiraday in uu shuruuc ku soo rogo in madaarka Cigaal laga soo galo albaab qura, iyadoo waayadii hore laga soo geli jiray albaabo kala duwan, iyo in aanay madaarka gudihiisa u soo gelin gaadiidka ay ku xidhan yihiin bacda loo yaqaano beer soosha, isagoona shaqaalaha madaarka u sameeyey darees isku eg oo soo jiidasho leh.
Danta u calaacashee rabu caawiye rabow, Cadaani rabu soo celi mar kale, Cadaani rabow rabu soo celi mar kale.
Ugu horeyn waxaa shakhsiyadda wasiirkii hore ee warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ka hadlaya siyaasiyiin uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiintan oo ay wada shaqayn badani soo dhex martay 7dii sane ee uu wasiir Cadaani xilalka kala duwan ka hayay dalka. Waxaanay mas-uuliyiintani ka warbixinayaan wakhtigii ay isbarteen wasiir Cadaani iyo shakhsiyadda wasiir Cadaani, waxaanay ku sifeeyeen.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani runtii intaan ka bartay waa shaksi aad iyo aad u qiimo badan. Annaga waxaan isbarannay kulankii koowaad markii Kulmiya mucaaradka ahaa 2009-kii bishii koowaad ayaan ku kulannay London, oo shir weyn oo qurba joogga Somaliland Kulmiye ay iskaga wada yimaadeen wadanada dibadda oo London lagu qabtay baan iskugu nimidnay. Kaasaan isku baranay annagu markii koowaad. Markaa runtii markaa shaksiyad iska warramo, runtii waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Waa nin reer magaalnimadu yani ay biyo dhigtay. Waa nin akhlaaqad wanaagsan, waa nin daacadnimo badan, waa nin qiyam leh oo Waxa uu aaminsan yahay ku dhegan amaana ka warwareegin, oo xisbigii Kulmiye uu ka mid ahaa waad garan karaysaan. Inagoo dimuqraadiyad qaadanay, haddana qabyaaladu ayna yar jiidato oo dadkeenu si u yar qabaatee aynoo kala jiidato, isagoo aad ogtihiin ka soo jeeday constituency-ga uu ka dhashay u badnaayeen xisbigii kale markaan tartamanay, haddana isagu wixii uu aaminsanaa nin cidna kala gabanayay runtii ma ahayn, oo waxaa shaksi wixii uu aaminsan yahay aan la gabanin ayaan ku bartay. Maalintaa markaan isbaranay 2009-kii bishii koowaad ilaa maantana saaxiib baan nahay anugu. Runtii dadka siyaasiyiinta iskugu dhownahay aan isku sheeka wadaaganahay buu ka mid yahay. Horta abaarta dee xukuumadda isku wada xidhan tahay, way wada shaqaysaa, laakiinse haddana wasaaradu way kala leeyihiin howlaha. Markaas inkastoo ku jirin wasaaradihii aan jeergaraynayay, maaragtay hay'adda maareynta aafooyinka dabiiciga ayaan anu ase madaxweyne ku-xigeen ahaan aan jeergarayo oo sida dastuurka dalku dhigayo, isagoo inkastoona ku jirin hay'adahaasi, dee haddana waxa weye nin dee intaan ka garanaya wada shaqaynayna, isagu waxaa nin kolka la joogo golaha wasiiradana maaragtay ra'yigiisa iyo wixii uu maaragtay uu qabo anan golaha kala gaban. Marka warshaqaynteedu runtii mar walba waxay anaga aad iyo aad ba dad aad isku dhow. Bini'aadamka waxaa Soomaalida dadka intii is yihiin ogolba dhan bay wada socotaa. Nin dadka isku dhowna is yihiin ogolahay buu ka mid ahaa. Saaxiibkii waxaan leeyahay kolley dee maantana waa isku xisbi baan nahay weli ilaa maanta, isagoo xil ka haynin haddana xisbigiisii maanta ilaa maanta dadka maaragtay beerbeere ama boodbooda maaha. Nin xisbinimadiisina ka tanaasulena maaha. Farintaan u direen waxaan leeyahay dee maaha xisbinimada xil un laguma hado. Xisbinimadu waxa weeyaan waa aragti dadku intii isku aragti ee dimuqraadiyaddu ay abuurto, waa aragti dadka midaysa. Marka waxaan saaxiibka leeyahay aad iyo aad baad maaragtay ugu mahadsan tahay inaad xisbigaaga aanad sida dadka badan siyaasiyiin badan ka dhacday aanad ka guurguurin, inaad xisbigaaga u samirto. Dee waxaynu gurigayga noocaas Kulmiye la bilaabay ee aanan guurguurin. Yoolkayga waxa weeye annaga in xisbigani uu dhismo, uu xoogeysto oo ay jiilba jiil carruurteeda iyo carruurta ka dambeysa ay naga dhaxlaan. Marka waxaan farintaan faray waxa weeyaan aad iyo aad baad ugu hambaleynayaa sabirka inaad u sii samirtana xisbigaaga ayaan ku boorinaya saaxiibkay. Halkaa Ilaahay maanta ku nool yahana Ilahay nin walbaa ku nabadgeliya isaga iyo carruurtiisaba inuu Ilaahay ku nabadgeliyo. Maanta degaan naga dheer buu joogaaye.
Waxa weye runtii Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxaan dowladda in badan ku soo wada jiray. Ninkaas runtii waxa weeyaan nin aad iyo aad u qiimo badan. Waa nin dadkan ay qabyaaladdu ku yartahay ah, iminka ummadaha naafaysay. Waa nin karti badan runtii, muxuu ahaye shaqadiisa ka adag, mufakera. Marka runtii intii aanu golayaasha ku wada jiray intii kaleba waxaan u arkayay inuu yahay nin aad iyo aad u maskax furan oo muxuu ahaye hawshiisana ka adag. Wasaarado dhowr uu soo marayna runtii wuxuu ka soo hoyey magac iyo maamuus intaba wuu ka soo hoyey, wuu ku lahaa. Marka runtii ninkaas waa nin aad iyo aad intii anigu aan ka aqaanay, waa nin aad u qiimo badan, waa nin hawshiisana intuu madaxda uu ka shaqeynayena ka soo baxay. Waqtiyadii hore ee halgankii lagu jirayna raggii waxaa dibadaha ka halgami jiray. Markaas runtii ninkaas waa nin reer Somaliland oo ragga Somaliland daacadda u ah weeye, dadkuna isugu midka yahay weeye Cadaan. Runtii markuu halkaa joogay iyo markii uu duulista joogay labadaba waana wada shaqaynay. Warfaafintu runtii waxa weeyaan meelaha ugu waaweyn ee dalka nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo deganaanshihiisa intaba laga baahiyo. Waa meelaha muxuu ahay aad iyo aad loogu hankawen yahay weeye.
Haddaan ugu horeyn bilaabo taariikhda inta aan ka hayo taariikh nololeedkiisa, gaar ahaan inta halganka, isagoo dhalinyaro ah oo North America degan, Gaar ahaan Washington iyo New York ayuu xafiisyada SNMta ka ahaa dhalinyaradii runtii abaabuleysay banaanbaxyada laga soo horjeedo taliskii yani maarata guracna runtii dhigiqabka ahaa ee dadka mariyey ee Siyaad Barre iyo siduu bulshada reer Somaliland u galay. Dhalinyaradii runtii ka kacday Yurub iyo Maraykan, gaar ahaan Maraykan markuu joogay isagu Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo Cadaani loo yaqaano, runtii ex wasiiro hore isla ahayn, dhalinyarada runtii xilligaas ku ababay inay dulmiga iyo heerya dulmiga iska ridaan ayuu ahaa. Mudaharaadada ugu waaweyn ee ugu ballaaran ay ka qabanqaabin jireen Washington DC oo ahayd caasimadda siyaasiga ah ee Maraykanka, oo White House waxba aan u jirin, ayay ku lahayn xafiis halkaas. Kadibna runtii halgamadii hore ee nabadeynta iyo ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland qayb weyn buu ka ahaa. Shakhsiyadiisa gaarka ah muddadii aanu shaqaynaynay, isagoo dee dhowr wasaarado badan soo qabtay xilligii aanu ku wada jirnay wasaaraddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii ahaa wasiir dowlihii maaliyadda ugu horeyn, markii dambena noqday wasiirkii duulista hawada, ugu dambeyntiina ku dambeeyey wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland iyo afhayeenka xukuumadda oo isla markaana uu ahaa. Runtii muddadaas wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qalbi furan, qalbi fiican, qosol badan, kaftan badan, runtii waxba aan qarsanin oo qalbigiisu yahay qalbi nadiif oo saafiya, caadifad midhan ah, oo runtii dadka dhibaataysan iyo dhibaatada ummadda bulshada haysataa aad iyo aad uga warwari jiray ayuu ahaa. Dadka la shaqeeyey runtii gaar ahaan aan ka mid ahaa xilliyadii abaaraha, culimaadiinka runtii aad iyo aad buu soo dhaweyn jiray. Wuxuu ahaa nin ku ta'aturay runtii culimmada oo aad iyo aad daacadnimadiisa runtii ay usii weynaatay, usii ballaaratay, gaar ahaan markii lagu jiray xilliga abaaraha 2017kii oo kale, abaartii faraha badnaa 16kii, oo isaga isla markaana uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Xidhiidh dhow baanu lahayn dadka maarata la taakuleynayo ee biyaha loo dhaaminayo ee raashinka loo qaadayo ee laga warhaynayo goobaha runtii ay ku tabaalaysan yihiin. Meelahaasoo kale runtii xilli adag bay ahayd. Marka caadifadiisu waxay gaadhsiisay inuu har iyo habeen nala shaqeeyo.
Ninkaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid la yidhaa, anuna shakhsiyaddiisu waxaan anigu dhinacayga kolkaan ka joogsado u aqaanaa amba u garanayaa nin isku kalsoon oo saraaxi ah oon dadkan magaranaysa munaafaqadda ka shaqeeyaan ahayn. Ra'yigiisa wuxuu qabo iyo waxay la tahayba si waadixiya u sheega wixii ra'yigiisu yahay aan qarin, wixii aragtiisu tahay aan ka xishoonin, wixii ay la tahay oo macquula hadee jeerna macquuliyaadka iyo wixii magaranaysaay maskaxda biniaadanku ay magaranaysaa ku fikiri kartay hagaagsani hadii jeer ku fikira ayuu ahaa. Muddo markan wasaaradda uu joogay dee waa councilkaanu ku wada jirnay, waxa weeye shaksi ku sifoobay buu ahaa karti, hufnaan iyo daacadnimo, integrity waxa la yidhahdo afka qalaad lagu yidhaahdo. Shakhsiyad buu lahaa, dadnimuu lahaa, daacadnimuu lahaa, xilkasnimuu lahaa, isxilqaan buu lahaa, damiirkiisa ee shaqaynayay. Dadka qaar baa damiirku ka dhintay oo iska noolun, marka nin damiirlu ah, damiirkiisu shaqaynayo, wixii xun dhibsada, aad uga xumaado wixii xun iyo wixii magaranaysaay dhibaato ay jira, amba shaqaalaha ka dhex jirto, amba wasaaradda ka dhex jirto, amba dalkabaa ka dhex jirtee, in aad u dhibsadu ahaa wixii xun, wixii uu qaban karayana toosin kara, ra'yigiisa iyo arrinkiisuna uu yahay mid macquuliyaadka had iyo jeer ku fadhiya. Marka ninkaas anigu waxaan u aqaanaa nin shakhsiyaddiisu aad iyo aad isugu kalsoonaa, waxqabadkiisuna aad u muuqday, karti iyo hufnaan iyo daacadnimona ku sifoobay.
Bal laba iyo hal maxaad ka xusi kartaa wada shaqaynihii dhawaa idin soo dhex maray?
Dee councilkan ku wada jirnay annagu, waxa weeyaan wasaaradda warfaafintuna de waa afhayeenka xukuumadday ahayd. Marka haddii jeer de wuxuu interpretation buu samaynayaa wixii, laakiin de waxaan ka wada shaqaynay ololayaashii Kulmiye u dambeeyey ayaan ka wada shaqaynay, safaro badanna waan isku raacnay oo dalka gudihiisa ah. Marka nin wixii uu ka shaqaynaya, wuxuu qabanaya daacad ka ah, Ayuu ahaa.
Cismaan Cabdulaahi Saxardiid oo ahaa nin muwaadina oo ay ku badan tahay wadaninimadu, mar hore iyo mar dambeba, markuu shacbiga ahaa iyo markuu dowladda ka mid noqdayba. Cusmaan waxaan ku xusuustaa markii lagu tala jiray in la sameeyo waddada Ceergaabo, uu ka mid ahaa dowladdii Madaxweyne Siilaanyo, inuu ahaa raggii aada iyo aad ugu tafaxaydnaa ama ku dadaalayey in waddadaasi suuro gasho. Madaxweynihii wakhtigaasina ay ka go'naydba inuu waddada la sameeyo. Maalintii ugu horreysay ee dhagaxa la dhigayey oo wasiirro badan yimaadeen tuulada Oog, degmada Oog, Inaaf Madoobe ee uu marayay madaxweynuhu, waxaan xusuustaa siduu u qiiraysnaa ama u jibaysnaa ama ay uga muugatay murugo badan oo waddadaa dhibteeda waadu xusuustay, aad baan xusuusnahay. Waxaan kaloo ku xusuustaa nabadayntii gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo juhdi badan raggii geliyey uu ka mid ahaa, muddo badanna uu joogay degmooyinka yaryar ama tuulooyinka, dadaal badan inuu ka galay tii Ceelafweyn iyo tii maxaan ku lehay nabadaynta gobollada oo dhan ayaan u xusuustaa. Waxaan kaloo ku xusuustaa dhinaca horumarka, iskuulkii Dayaxa dhismihiisii oo la cusboonaysiiyey oo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland, isbitaalka Ceergaabo, dekadda Maydh, intaba inuu juhdi badan geliyey ayaan qirayaa.
Horta waxaan ku sifayn karaa nin aan qabiil ahayn, waa nin qaran ninkaasi. Waxaan ku sifayn karaa waa nin shaqada loo diro ka adag. Afar wasaaradood, saddex buu soo qabtay. Anu wax ceeba uma hayo. Marka ay wada shaqayntu idin dhex martana waad sii baranaysaa qofka. Dadku qofba sibuu u yaqaanaa. Anigu waxaan u aqaanaa nin nabadeed, nin dowladeed oo ka adag hawshiisa, nimaan qabiil iyo waxaa ku shaqayna, qarannimada inta badan xoogga saara. Waxaan ku aqaanaa, waxaan isku baranay oon aada isugu baranay shirkaa. Shirkaasi wuxuu ahaa shir meel aan ammaan ahayn lagu qabanayo oo dowladdu markaa weyd ka tahay. Waad garan karaysaa maamulka oo aan dalka wada gaadhin, meesha 180 kilomitir Laascaanood bari looga baxayo, Ceergaabana koonfur looga soo baxayo, Taleexna waqooyi looga soo baxayo, Warsangeli ama Barana bari looga soo baxayo. Meel walba 180 bay u jirtaa. Halkaasaanu shirkaa ku qabanay. Shirkaasi shir qiimo badan buu ahaa. Isaga abti baanu u ahayn, abti waxaan ahayn, wasiirba cidima lahayn. Waan qabaa shirkaa isaga iyo Maxamuud Xaashibayna roor ku lahaayeen, oo midna aanu xidid nala yahay, midna dee ilaa saddex awow, afar awow aanu dhalaynay oo Caddaani ahaa. Waxay ahayd shirkii adduunka intii Somaliland jirtay, kuwii Boorame iyo kuwii Burco iyo unbaa la ka sarreeyaan. Wax dadka ka yimi buu ahaa, wax community ka yimi buu ahaa. 32 caaqil baa meesha isugu yimi oo ilaa Ceergaabo, ilaa Taleex, ilaa meesha lagu dhaa Laascaanood, intaa ugaadhyahanku dego, Holhol laga yimi oo Carooli laga yimi, oo 16 degmo iyo saddex gobol baa nahay. Dadka intaa leeg waxaa markaa wasiir noo ahaa Baashe Cali Jaamac. Waktigu wuu yaraa, diiwaangelintii dhinac bay ka socotay, shirkiina dhinac buu ka socotay. Wax 2 bilood gudahooda, bil iyo badh, go'aamadii ka soo baxay ama wixii ka soo baxayna waad akhriyi doontaa. Wuu ku saxiixan yahay Cadaan. Ragga u dib jiray ee u gaadiiday ee weliba inta badan Maxamuud Xaashi wuu naga maqnaaye nala joogay meeshuu ahaa. Ragga saxiixay buu ka mid ahaa. Aniga iyo isaga iyo Maxamuud waanu badnay, wasiirada iyo xildhibaanaduba.
Laakiin wasiiradii ugu horreeyey heshiiska saxeexay buu ahaa. Halkaasaan isugu nimi. Qodobadii aan isla qaadanay waxaa ka mid ahayd doorashadii, diiwaangelintii oo bili ka hadhay markii nabadii la adkeeyey ee wax alaaliya wixii Somaliland ku saabsanaa, in xitaa mashaariicda horumarineed ee ay deegaankaasi ka baaqday, ama batrool ha laga qodo ama macdan ha laga qodo, wax alaaliya wixii horumar dalka u qabanaya kalsooni bay dadku ku saxeexeen ugaashu. Aad baan ugu mahadnaqayaa 32kii caaqil. Ciidankii bay yidhaahdeen qaramayntoodii qodobada ku jira ee kasii xusuusto waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta in loo keeno, isla markaana doorashada ay galaan bil kadib. Intii oo degmo waa laga galay, koonfurtii Sanaag waa laga galay, Taleex waa laga galay, Xudun waa laga galay, Laascanood waa laga galay, Tukaraq waa laga galay. Dhulka intaa leeg ee 16-ka degmaa wax 2 bilood gudahooda iyo hawsha taallaa ma yara. Taasaan ku xusuustaa hawl ka weyn oo 20kii sano ugu dambeeyey ka dhacday dalkana. Macnaweyn markaan 20kii sannadood leedahay waxa weeye shirarka Burco iyo kuwii iyo kuwii Berbere iyo kuwii Sheekh, afar shir uun mooyaane anuu maba qabo in shir ka weynaayo bini aadmiintu isugu yimaado heshiiska intaa leeg iyo wakhtiga yar lagu gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inankaan abtiga u ahay aada weydiisay.
Wasiir Cadaani ama wasiiradii aanu soo wada shaqaynaynay muddadii ee dowladdii Siilaanyo ama dowladdan Muuse Biixi Cabdi, sida runtii rag aada u qiimo badan bay ahay. Waxaan xasuusanayaa oo aan aada u townay Wasiir Cismaan oo dadku ay Caddaani u yaqaaniin, oo muddadii aan wada shaqaynaynay aan ku aqaanin nin howlkar ah, shaqadiisa sida runtii aada iyo aada uga soo baxay, wabitaali ruux daacada oo cidda ay wada shaqaynayaan ama nidaamka markaa uu ku jiro ama golaha uu markaa ku jiro aan aqoonin inuu wax la hadho oo wax kala hadho aan aqoonin, oo si daacada xilkiisa u gutaan ku garanaya. Waxaan ku garanayaa inuu yahay ama uu ahaa wakhtigaan wada shaqaynaynay ruux waxa uu doonayo ama waxa uu rabo ku caddeeyo badheedh, isagoo aan la gaban, oo waxyaabaha dadku ay xeeriyaan had iyo jeer ama guriga ama saaxiibtinimo ah ama xaafadu qofku ka soo jeeda ah, oo laga yaabo in ujeeddada uu leeyahay barh ka mid ah awgeed uu ugu dhici waayo ama ugu dhiiran waayo. Waxaan ku aqaanin inaan intaa midna aqoonin ujeeddadiisa iyo hiraalkiisa siyaasadeed ee ka badheedha oo ka bedheedhi kara.
Muddadii ugu horreysay intii uu wasiiro dowle ahaa, wasiiro dowlaha ahaa wasaaradda maaliyadda, steering committee-ga buu ahaa qaybta maaragtay SDF-ka, mashaariicdii SDF-ta especially gobolkan Sanaag soo galay wuxuu ku lahaa gacan weyn, hadday tahay dugsiga Dayaxa, hadday tahay cisbitaalka, hadday tahay lacagtii dekedaha ama xeebahaba gashay. Xeebuhu way badnaayeen, laakiin specifically gobolkan Sanaag mashaariicdii laga fuliyey wuxuu ahaa dadkii maaragtay ugu horreeyey ee qayb ka qaatay. Dowladdana uga mas-uul ahaaba inuu isaga iyo Sacad Cali Shire labadooda ahaa steering committeegii markaa SDF mashaariicda la habeynayay. Waxaan ka mid ahaa guddidii waddada Ceergaabo asaaskeedii buu ka mid ahaa, aniga iyo isaga dad badan baanu ahayn. Waad ka warhaysaan oo waddanka in badan baanu dibaddeeda soo wareegnay, uu nala socday. Markii ugu dambeysay anigu maan raacin oo North America maan raacin, Toronto isagoo waddada uga campaign garaynaya sidii lacag loogu samayn lahaa ayuu ku xanuunsaday oo emergency lagaga qaaday, Maraykan la geeyey oo wadnihiisa lagu qalay. Marka waxqabadkiisu runtii wax badan uu waddanka intii uu joogay Qabtay wadada Ceergaabo, mashaariicda SDF ay wakhtigaa fulinaysay oo dhan, kuwii xeebaha iyo Sanaag gaar ahaan Laascaanood laftigeeda, dee waa ti dugsigii loo habeeyey.
Ninkaa odayga ah ee Wasiir Cadaani, intii aan ka aqaanay muddadii aan wada shaqaynaynin, dee daacad iyo kartinimo badan ahaa buu ahaa. Waa nin intaan aqaano wadaniyad jecel. Waxaan xasuustaa dhowr qodob. Markii uu wasaaradda maaliyadda joogay, wakhti baa jirtay Burcaan lagoo joogna la soo dhigay imtixaan, la yidhi waxaa laga qaadayaa shaqaalaha dowladda la shaqeeya ama ah temporary-ga ah. Wuu diiday, wuxuu yidhi waxaa laga qaadayaa muwaadiniinta oo dhan. Fursaddii dad baa ku soo baxay badan oo aan fursaddaa markii hore haysan, oo maanta shaqaale waaweyn oo aqoon leh u ah wasaaradda maaliyadda. Deegaan aanu degan oo la yidhaahdo Cali Ciise, ninkaasi wuxuu ka sameeyey miisaaniyadda ugu daray dhaqaale wanaagsan, iskuulkiina uu kobciyey. Dadkii maanta ka faa'iideynaa maanta jaamacadaha waaweyn bay qaar ka baxayaan imika, dhakhaatiir baa ka soo baxday, waana kabkii iyo miisaaniyaddii ugu daray halkaas wax wadan bay tartay. Ku darso ceel weyn ayuu ka sameeyey magaalada Cali Ciise agteeda oo uu doonaya in iskuulkana ka faa'iidaysto, deegaanka xuduudka jooga iyo miyiga iyo hawdkana biyaha looga dhaamiyo. Ceelkii wuu naajaxay, wakhti maalmo ah oo badan buu shaqeeyey iyadoo biyo dhaamisa, booyado badan baa laga dhaamiyey. Annagoo aad u faraxsan oo le wallaahi maanta hawdkii iyo biyo dhaamiskii waxaa ka soo baxay dee faa'iido badan oo ceelkaasi wax badan buu taray, ayuunba haddana wax la yidhi mooyaane, waxaa la yidhi un waa midhaa yar dheereeya, waxay timeen adigu bahalkii waxbaa ku go'ay, uu fadhiyaa. Ninkaasi meel buu soo gaadhsiiyey, ilaahayna kama dhigin dee guushaasi. Dadaal badan sameyn, laakiin may suurto gelin. Waxaan maanta u sheegi lahaa madaxweynaha jira Muuse Biixi Cabdi inuu raadkii hore wax ka qabto, raaco ceelkaana dib ugu noqdo, shaqaale dib ugu celiyo, bal waxaa cillo jirta iyo siday waxu jiraanna u dhammaystiro hawsheeda, ama ha laga soo qufo ama mid kale ha loqdabe, hawshaa in la galo. Waqtigii uu wasiirka warfaafinta la geeyey, waxa uu damcay inuu isku shaandheeyo shaqaalo fara badan oo uu shaqaalo badan qoro, 265 ah. Annagii dhowr oday baa u tagnay. Waxaan ku war maanta dee fursad baad haysaa, wasiirna waa tay, shaqaalana wadiga qoraya, reerkiina waa shaqala ay ragga badankiisi waa fadhiyaan iyo dumarkiiba, dee shaqaalaha wax noogu dar. Wuxuu ku jawaabay soo qoslaya, fursaddan dadkii temporary-ga ahaa ee meesha joogay baa leh, dulmiina maayo, nin maanta aan dee iyagii la jaan qaadayno oo cusubna keeni kari maayo. Waa sax baa tihiin oo dee inaan qoro shaqaala wax ku daraa way habboon tahay, laakiin fursaddan waxaan uga faa'iideynayaa dadkii dulmanaa ee muddada dheer temporary-ga ku shaqaynayay. Kolley annagoo aan ku faraxsanayn baanu ka nimi, laakiin markii dambe ee aanu aragnay ducada badan iyo siday wax u dhaceen, waa la qaadano inuu naga caqli badnaa baan u fahanno. Waxaan waa saxsan yahay mar hadduu ninkaasi go'aan kaa qaatay. Anigu kolley isku xisbi maanaan haynoo dee wax badan baan ku kala duwanayn, laakiin waxaan qirayaa oo aan u qirayaa wakhtigii uu joogay wasaaradda duulista hawadana inaynu dad badan oo shaqaala ah qoray, in aanu ninkaasi nin adduun aanu ahayn ee uu yahay nin adduunkiisa uu gaarka u leeyahay, kambanihiisa uu ka shaqaysto uu ku bixiyo bahasha, oo ninkaasi nin tabcado oo dhaqaale ka tabca iyo waxaas ay maskaxdiisa ku jirto maaha. Ninkaasi waa nin muwaadin jeclo badan u leh waddanka, muwaadinnimo iyo muwaadinnimo badani ka muuqato, daacadnimo fara badani ku jirto, dadkana aan la mid. Waxaan garanayaa waqtiyada qaar, waqtigii Silaanyo, iyadoo ay 14 xubnood oo golaha wasiirada iyo dhiijiyada isugu jiro oo ka soo jeeda deegaanada ah, mar la isku qabtay shirkii la odhan jiray Daalo, uu keligii ka duwanaaday, keligii meel istaagay, intii kalena israacday. Haddana tiisii markuu arkay in laga badan yahay, dee nin baaba dee boqoysa hada haatan adaa khaldane, uu yidhi ku adkaystay, ama ha lagu eriyo ama ha lagu daayo, yidhi war anigu fikirkaasaan aaminsanay.
Tiisii baana noqoto, isagii baa run noqotay, tiisii baana sax noqotay, tiisii baana ku guulaystay.
Runtii anu wax badan baan ka xasuustaa. Qoys baan nahay, anigoo abtigay hooyadee la dhashay. Waxii gaara iyo wax ummadda quseeyaba runtii aniga kaalin weyn buu ii buuxiyey, kaalintii waalidnimo, tii ehelnimo, tii abtinimo, intiiba isaga igu jira. Markuu xilka hayey iyo markii aanu xilka hayn iyo iminkadanaynu joognaba, kaalin weyn buu aniga iyo qoyskayga iyo reerkaygaba ugu jiraa. Runtii markaan ka gudbo runtii arrimaha horumarinta, intuu xilka hayey iyo inta aanu xilka haynba wax badan ayuu gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somalilandba uu ka qabtay. Waxaa ka mid ah hoyga dugsiga Dayaxa Boarding School inuu horumarintiisii iyo sanduuqii Somaliland Development Fund uu ka qayb qaatay, siduu qayb lixaad lahaa uga qaadan lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dekadda Maydh inay ka mid noqoto dekedaha iminka socda ee dhismaheedu ka socdo, si uu sanduuqa horumarinta development Somaliland Development Fund uga mid noqdo. Waxaa kaloo ka mid ahaa waddadan isku xidha Ceergaabo iyo Burco oo wax badan uu ka qabtay, guddideediina uu ka mid ahaa.
Cadaani aniga markii iskuulka ay horreysay waxaan ku arkay 1992-kii dalka Maraykanka. Markaasuu ahaa mas'uulka u fadhiya SNM, markii dambena noqotay muxuu ahaayey Somaliland, oo representative uu ahaa dalka Maraykanka. Waxaan isku aragnay meesha la yidhaha Washington iyo Virginiaba waan ku kulanay. Cadaani markaa aragtidayada u horreysay waxay ka bilaabmatay markaa wasiirkii khaarijiga ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Yuusuf Sheekh Cali Gurey, Sheekh Cali Gurey oo markaa ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, ayaa ku marayay safar Maraykan iyo Canada. Halkaasaanu ku kulannay wasiirka. Dabeedna Cadaani ayaa soo dhoweeyey, anna waan soo raacay. Cadaani markaa wuxuu aad u dadaalay, uu warbixin naga siiyey xiriirka xilligaa Somaliland oo markaa dee curdina iyo dalka Maraykanka xiriiradii oo aad uga shaqeeyo. Cadaani warbixin naga sameeyey. Wuxuu noo qabanqaabiyey shirar qaaliya runtii oo xukuumadda Maraykanka markaa khuseynaya, ama senator ha noqdaan ama congressman ha noqdaan, oon berigaa la kulanay aniyo marxuumka wasiirkii. Cadaani shaqo weyn aad iyo aad oo wadaninimo ah ayuu berigaa ayuu qabtay.
Runtii wadada markii la dhagax dhigayay dadku waa ku wada maagay, yidhaahdee wuxuu ahaa, wuxuu ka noqday, waxay tusaysay dee ilaa iyo xadka uu doonayo in runtii ay noqoto. Wuxuu ku noqday maxay tahay markii la dhagax dhigayay uu ku qeyrooda. Waxayna ahayd waddo aad iyo aad loogu baahan yahay, waayo dhulku waa kala fog yahay, aad buu kala fog yahay. Waddo aad iyo aad u qaxar badanna way ahayd, inteeda badanna runtii dadabiyo ah oo aan la mari karin, especially marka la gaadho dhowr meelood, marka laga leexdo ilaa iyo inta la gaadhayo intaa saraaro iyana marka roobabku curto ayay khatar badan lahayd. Dadka inta badan waxay ka wareegi jireen Og oo iyaduna markaa Bancadde iyo maxay tahay dhulka dee biyaha badani maraan, iyaduna ay maxay tahay weyn mari jirtay. Marka runtii waxay ahayd waddo aad iyo aad u dhibaato badan, waddadaasi oo maaragtay runtii dhowr jeer la isku dayay in la dhiso. Marka waddada iminka dee Gaalkacyo laga dhisaa markii u dambeysay la yidhaahdaa bay ahaan lahayd. Madaxweynuhu Siilaanyo waxay ahayd waxyaabaha uu malaa ku yaaloon jiray weligii markii uu xitaa qorsheynta joogay Soomaaliyana marbuu ku daraan malaynaya sidan sheekada ku maqlay. Adigu aakhirkii waa tii waddadii dhagaxa la dhigay. Markaa Cismaan wuxuu ahaa qoladii runtii dee maalintii ku qeyrootay waddada in la dhigo. Waanu ka shaqeeyey. Intii dambena ninkan la yidhaho Xirsi baa runtii dhexda u xidhay. Guddi baan marka kula shaqaynaynay isugu jirta dad badan oo reer Somaliland ah. Guddidayadii meesha ka shaqaynaysay ayuu ka mid ahaa. Labada iyaduna markaa inkastoo aanan isaga dee aanan anigu aqoon badan gaar isu mid haaro gaar isu lahayn, haddana dee aqoontaa guuta inaan marna magaalo ka wada nimin, mar labaadkana dee isfaamili naqaano. Waanu wada safaray dhowr jeer. Waxaanu ku wada safaray dibadda, mar aanu Yurub maraynay, markaanu North America Labadaba maraynay, mar aanu gudaha tegaynay oo aanu dhowr jeer guddi ahaan aanu kormeeraynay wadada. Runtii ninkaas wuxuu ahaa nin wadada si dee ay daacadnimo ku jirto oo ay ka dhab tahay uga shaqaynayay. Kulligayana waqti badan baa noo horay, weliba iyagu wuxuu ahaa dee isagu wasiir buu ahaa, wasiirkii kale ula shaqaynayo, anagu dee guddi iska dibadda joogta baanu hayna. Wasiiradii aad buu ula shaqeeyey runtii, intaasaan ka aqaanay, aad iyo aad buu markaa noola shaqeeyey. Waanu wada safaray, meelo badan baanu soo wada maray, waqti badan buu u huray maaragtay wadadaa samaynteeda. Wuxuu geliyey xoog badan, guud ahaan waa loo sinaa, laakiin haddana had jeer kuwa shirarka marka kastoo la safrayo qolo mataqaana iyadoo guddida lagu wada jiraa, haddana dadka qaar dee maaragtay ay u kala maxay tahay gacan furan yihiin. Wuxuu ku jira kuwa ugu gacanta furaa meesha ee had iyo jeeraale ka shaqaynayay lana shaqaynayay wasiirkii markaa hawsha waday.
Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirkeenii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, runtii annagu waxaan isku barannay intii uu wasiirka ahaa halkan Somaliland baan isku barannay. Waxaananu isbarannay isagoo ah wasiiru dowlaha maaliyadda. Muddadii uu wasiirka ahaa, weliba intii ugu badnayd ee uu joogay wasaaradda warfaafinta, aniguna waxaan ahaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Somaliland, SONSAF baan markaa ahaa. Anagu runtii si toosa umaanaan wada shaqeyn wasiirka, laakiin si indirect ayaanu wada shaqeynay, oo yani hawlihaanu wada qabanay waxaa ka mid ahaa guddiyadii 18 May ayaanu tiraba dhowr jeer aanu ka wada mid ahayn ee madaxweynuhu magacaabi jiray sanadadii ilaa saddex jeer tiraba guddidaa waanu wada gallay. Runtii waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa nin degan, aqoon-yahana, hal adag. Shirarka markaanu ku jirno uu ahaa dadka ra'yigooda ugu saameynta badan yahay. Runtii Cadaani, horta siyaasaddu waxay u baahan tahay qofku inuu values inuu yeesho. Runtii Cadaani waa nin le valueska siyaasadda laga raadiyo, hadday tahay hal adayg, deeqsinimo iyo networking iyo connections.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, wasiir Cadaani, waxaan ku xasuustaa anugu xaqiiqatan waa nin daacada oo runtii caloolsid aan lahayn, kuna adag madbac siyaasadeed ama hadafka uu doonayo inuu ka midho dhaliyo ku adag. Runtii qarankana daacadu ahaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah annagoo kale xusbiya ayaa haddana danta qarankan ku wada soconay. Waxaan xasuustaa maalin aanu iman ku uri, "Wasiir, Burcaad joogtaa, waxaa ka jira deegaamadii abaaro, 15 tuulo oo deegaanada koonfurta Burco ah ama deegaanadii ah aynu ka soo jeednay waxaa ka jirta abaar iyo biyo la'aan. Maxaa loo baahan yahay?" Buu. Waxaa loo baahan yahay 15 booyadood ilaa 20 booyadood biyo ah. Imisay ku kacaysaa?" Buu. Waxaan ku ilaa $15,000. Wuxu uu dalbaday bay minutkiiba akoonkiisii kambanigiisii Maraykan buu ka dalbaday lacagtii. Umanuu socona, hawlo kale u socday. Waxaanu yihi, "Waanan tegayaa, waan u soo kuurgelayaa." Sidii baan isku raacnay, 20kii booyadoodna sidii baan ku qaybinay. Wuxuu ka doorbiday inaanu kala xusbi annagoo ah inaanu danta qaranka wada qabanno, oo madbi'ii siyaasadeed ee uu aan ku kala duwanayn wuxuu ka doorbiday dantii qaranka iyo baahidii taallay markaa deegaamadiisa.
Wada shaqaynta waxaa na soo dhex maray wada shaqayn badan runtii muddooyinkii aan joogay degmada Maydh. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo waxaa ka mid ahaa waktigii la bilaabayey ama la yegleelayey dhismaha dekedda Maydh ee community-ga Maydh iyo SDF tu ay kulmayeen. Wuxuu ahaa runtii mas-uuliyiintii buu ka mid ahaa oo weliba uu isagu ugu horreeyey isku kaayo soo xidhayey annaga iyo SDF ta oo 30 qof in ka badan oo degmada Maydh ka timi iyo barnaamijkii SDF ta ee lagu dhisayey dekedda Maydh. Kulankaygii ugu horreysay aan kulmaynay, arrangementkii ninkii noo soo sameeyey buu ahaa. Runtii Waxyaaba badan oo kale oo runtii waan ka wada shaqaynay. Waa nin xagga shaqada ku wanaagsan oo daacada oo runtii lala shaqayn karo.
Shaksiyadiisa markaan wax ka sheega Cadaani, waxa weeyaan qof ilaa xad isgaadhsiisan. Bilow aad waxaan qofkaasi waa geesi bay yidhaahdaan. Geesi yacnihii geesigu waa qof ah karti, cilmi, aqoon, garasho iyo kudhacba leh. Intaaba Cadaani waan wuu leeyahay. Waa wasiirka aan aqalkiisa weli askari hortaagan aanan arag. Waad garaacaysaa, waa lagaa furaya, waad u gelaysaa. Haddaanu joogin waa ma joogin baa lagu odhanayaa. Weli anigoo sidii malaa u tag gurigiisa layma odhan ka joog. Cid kastana inay sidaa tahay oo aan cid laga celin oon askari hor taagnayn ayaan filayaa, oon cid laga celiyo jirin gurigiisa. Marka waxa weeyaan Cadaani shaksi ilaa xad isgaadhsiisan, bilow aadinimada la sheego ah qof lagu sifeeyo, waa aqoontii iyo kartidii iyo aragtidii iyo wanaaggii oo socdo qofa ayaan odhan karaa Cadaani markaan qiimeeyo.
Runtiina wuxuu ahaa shaksi aan odhan karo waa shaksiga dadkoo dhan ku baaha, intuu tiro la egyahay dadka oo dhan ku baaha sida ramxadda oo kale. Waa shaksi aan ku dheernayn waxa la yidhaahdo kala qoqob iyo qabyaalad. Waana shaksi qofka ay isbartaan ayan horey u kala tegin, hadday kala tagaana laga yaabo in qofkaa kale waxaasi ka yimid ay ku kala tageen.
Cismaan Cabdullaahi Saxardiid runtii inta aan ka aqaano waa shaksi ka mid ah aqoon-yahanadii Somaliland wax u soo bartay. Waa raggii qarankan dhidibada u taagay, waa raggii wax ka soo dhisay, xilal fara badanna uu ka soo qabtay. Inta aan ogahay runtii wada shaqayn toosa anagu ma aana wada yeelan, laakiinse marar badan oo aanu siyaasadda isugu nimi, weliba siyaasadda gobollada bariga Somaliland, waa raggii ka shaqeeyey in gobollada bariga Somaliland ay si fiican ay uga howlgasho, weliba deegaanada anigu aan ka soo jeedo. Inkastoo qoys ahaanna qoyska isaga xagga hooyada dhalay aanu ka mid ah aan ka soo jeedo, waxaan ogahay inuu yahay raggii ku mintiday in Somaliland ay dhidibada loo taago, weliba gobollada bari saamayn badan ay ku yeelato, dhidibada looga taago muddadii uu xilka hayay wasiirka warfaafinta uu ahaa. Waxaan kaloo ka xasuustaa nabadayntii beelaha bariga Somaliland qaybtii wanaagsaneed ee uu ka soo qaatay ayaan aad uga xasuustaa. Runtii waxaan aaminsanahay inuu yahay shakhsi ku leh qiimeyn iyo qadarin badan dadkan dhexdiisa ku leh.
Wasiir Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo waxyaalaha nula soo maray. Wasiirkaasu wasiir aniga xaggayga marka la eego shakhsiyaddiisu shakhsiyad bilicsan oo wanaagsan oo daacad u jecel waddanka Somaliland inuu hirgalo oo horgalo oo meel wanaagsan istaago yaan ku bartay. Waayo waxyaalihii aan isla soo maray baan ka dareemay inuu dee waajibkiisii ka soo baxayo. Isagoo marka ugu horeysa waa markii maaragtay doorashadii la dooranayey madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la dooranayey, kambaynkaasaan isku barannay. Waxaan ogaayay nin daacad ah oo niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan, ummadda u jecel inay equal rights ay helaan, xaqooda ay helaan. Booskii ugu horreeyey uu qabsaday oo loo dhiibay wasiiru dowlaha maaliyadda, iyadoo markaa wakhtigaa xaadirka ah ee ka horreysay dowladdii ka horreysay ee Riyaale uu madax ka ahaa, Ilaahay khayr ha siiye, waa maaliyaddu waa aad bay u leakage yarayd oo waa kharashkeeda u yaraa, oo markaa isagu gacanta markuu ku dhigay markaaba waa u sara qaaday, meel wanaagsan yuu lii maaragtay horumara ka gaadhsiiyey. Marka arrimo badan baa u hagaagay dowladdii waktiga ahayd oo wasiir madaxweynuhu ahaa Silaanyo.
Runta lama daboole, balcadaani dib u eega. Runta runta lama daboole, balcadaani dib u eega.
Daawadayaal, waxaynu weli bartanka kaga dhex jirnaa oo aynu weli dhex mushaaxaynaa filimkii aynu ka diyaarinay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waa kuwan shaqaalihii wasaaradda warfaafinta Somaliland ee la soo shaqeeyey iyo mulkiilayaasha tiifiyada dalka oo ka warbixinaya shakhsiyadda wasiir Cadaani iyo wada shaqayntii ay soo wada yeesheen.
Wasiir Cismaan actually intaan wasaaraddan warfaafinta la keenin ka hor baan isnaqaanay. Markuu wasaaradda aviationka joogay, tan duulistii hawadana waan isnaqaanay. Filxaqiiqa shaksigaa waxaan ku aqaanaa shaksi qalbi xaadhan. Isku dhaqan baanu labadiiba, Maraykan baanu ka nimid. Rag qabiil ku shaqeeya ma nihin. Rag waxa ay dee ma garanaysaa ay qabanayaan ka daacada kamana dhaliyaan nahay. Cismaan gaar ahaan markaan ka hadlo, wasaaradda duulistii hawada intuu joogay isbeddel weyn buu ku sameeyey. In fact, beriga aniguna aad baaban u dhoofdhoofi jiro. Waa shaksiga wasiirka kaliyana ku arkay mar iyo laba iyo saddex, I'm sorry, isagoo jooga 5:30 in the morning, shaqaalihiisa ku dhex jira, shaqaalihiisa la sheekaysanaya, shaqaalihiisa dhiirigelinaya, shaqadana gacanta ku hayay. Leanna waxaad markaad wax qabanayso ood shaqaynayso, runtii inaad waxaad ka shaqaynayso aragtood barato ayaa badanaa ka wanaagsan adigoo xafiis fadhiista. Waxaan markaa maalmaha ugu aan ku arkay meesha isagoo gacanta kula jira, markii dambena dib u fadhiistay oo maamul daadejintii iyo wixii ku habbooneyd meeshaas ay u baahan tahay markaa daligeed qorsheynay. Waxaan qirayaa intuu joogay wasaaraddaasi in uu si fiican u habeeyey maxaa ahayday waxqabadka wasaaradda, shaqada ay qabato, iyo ta ugu muhiimsan uu kusoo caan baxay ee aan odhan karo Somaliland imika waa looga yaqaanaa uu kusoo caan baxay waxaa weye sinaanta shaqaalaha. Badanaa waxaa la arkaa wasiirka ama hadday ku xigto DG-ga, mihnad walba ama meherad walba, mid private ama mid dowladeed ha noqotee, mishiinka ka dambeeya waa shaqaalaha. Ilaa tan aynu joognay imika ha noqoto, shaqaalaha haddaan u xaqsoorin, aanad dhiirigelin, aanad ma garanaysaa qadarin, isla markaana aanad maaragtay u siin fursad kartidooda inay soo bandhigaan, runtii waxay tahay wax macnaale maaha. Midda kale, dadku waxay arkaan uun dee ma garanaysaa mas-uuliyiinta, laakiin dadka wada shaqadu waa shaqaalaha. Waa nin fahansantaa, waa nin fahansan in shaqaaluhu lafdhabarta mihnad walba iyo meherad walba ay yihiin. Waxaa intii aanu kala shaqayninay shaqadan aanu ku wada jirno ee xagga miidiyahana, waxaan ku arkay nin filxaqiiqa u xaqsoora miidiyaha, nin miidiyaha qadariya, nin miidiya u aqoonsan inuu yahay rukunka afraad ee dowladnimo. Waxaan arkay nin aan cuqdad ka qabin private institutionka, khusuusan media, sida wasiiro kale. Wasiiro kale waxaad arkaysaaba inay u arkaan cadow. Waxaan mar iyo laba wasaaraddiisa waan ugu tegey. Intaba waxaan markaan la fadhiisto aan shaqo ugu tegayo, waxaanu ka wada hadlayno qaybta u qaabilsan madaxeeda, madax waaxeedkeeda, mar walba uu nala joogo. Waxyaabaha ku qadaray wey si markaa shaqada si mugle uga bogto unala tashado madax waaxeedyada khuseeya. Markaa waxaad kala hadlayso waa kalsoonidan ku arkay.
Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid wasiirkaygii buu ahaa, aanu muddo soo wada shaqaynay. Waxaa nimaan aqoon fiican u leeyahay runtii. Waxaan odhan karayaa Saxardiid ama Cadaani wuxuu ahaa wasiir wanaagsan, wasiir shakhsiyad fiican, dadnimo fiican, dun fiican oo runaantii xariira buu ahaa. Wuxuu ahaa wasiir musuq maasuqa iyo corruptionka neceb, wax badan ka qabtay corruption iyo musuq maasuq muddo dheer lagu xamin jiray wasaaradda warfaafinta. Waxyaabaha run ahaantii sida gaarkaa ii taabanaya ma aan u xasuusto anigu, Ee uu ninkaasi qabtay muddadii uu joogay ama wasaaradda ka hirgalay, waxaan ku soo ururin karaa dhowr qodob. Ka ugu horeeya waxaa weeye, wasaaradda shaqaalaheedu waxay ka badan yihiin 750 bay ka badnaayeen. Shaqaalaha 750-ka ka badan wasaaradda si habaqlaa baa loo qoray xilliyo kala duwan. Waxay ahaayeen dad aan xuquuq ahaan sinayn, dad aan shaqo ahaan sinayn, dad aada u kala duwan. Laba qof oo isku grade ah oo isku shaqaa oo runaantii aada u kala lacag badan baa joogay wasaaradda, oo laga yaabo midna inuu 10 milyan iyo wax ka badan qaato, midna 500 qaato, 500,000. Farqiga u dhexeeya waad garan karaysaa. Isku grade ah oo isku darajo ah oo isku shaqo qabta ayay ahaayeen. Saxardiid wuxuu xoogga saaray markii ugu horreysay ee uu yimi wasaaradda sidii cadaalad shaqaalaha loogu samayn lahaa, shaqaalaha wasaaradda ka shaqeynaya faraha badan leh sidii cadaalad xuquuqeed loogu samayn lahaa ayuu ka shaqeeyey. Guddiyuu magacaabay aan anagu xubin ka ahay oo ku jiray, rag badan oo kale iyo agaasimayaal fara badan oo kale ku jireen. Guddiyadaasi waxay muddo ka shaqaynayeen oo sidii ay shaqaalaha gradekooda u simi lahaayeen, xuquuqda shaqaalaha u midayn lahaayeen. Waxaanu gaadhnay inaanu isku mid ka dhigno kii 10-ka milyan qaadan jiray iyo kii 500 qaadan jiray, annagoo aan kaana xoog usoo goynin wixiisii oo lacagtii faraha badneed oo uu bartay la siin jiray ka wada qaadin, kan kalena kor u qaadnay oo meel dhexe oo isku mid ah ayaanu isugu keennay shaqaalihii. Taa isagaa nagu hogaaminayey, isagaa oday noogu ahaa. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee run ahaantii wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland laga qabtay muddadii uu joogay. Ilaa haddana sidii bay u shaqaysaa, xuquuqda shaqaaluhu sidii bay u siman tahay. Waxaa kaloo uu sameeyey Cadaani oon ku xasuustaa muddadii uu joogay, waxaa wasiir ku horreeyey hablo agaasimayaala wasaaradda u magacaabay. Dhowr hablood buu magacaabay oo ilaa maanta qaarkood ay agaasimayaal yihiin, weli xilalkii hayaanoo agaasimayaal ka yihiin wasaaradda. Cadaani arrinta kale ee muhiimka ah ee aan ku xusuusto, ee shaqaalo badanna ku xusuustaan, ee aanu ka wada shaqaynay aniga waxay ahayd 290 shaqaale ah oo ahaa dhammaantoodba temporary ayuu sanadkii 1900 2017-kii ayuu Cadaani ka shaqeeyey sidii ay u noqon lahayn shaqaalo permanent oo la shaqaalaysiiyo oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo xaq iyo xuquuq wixii ay shaqaaluhu leeyihiinba leh. Arrintaas waxay ku soo beegantay xilli adag, xilli aanay dalka abaara ka dhaceen, xilli miisaaniyaddii dalka la wada dhimay, xilli shaqaalihii sanadkaa la qaadan lahaa oo dhan la joojiyey oo digreeto madaxweyne lagu soo saaray ayay ku soo beegantay.
Runtii wasiir Cadaani waa qof isku kalsoon, dhiirigeliya dadka bulshada kala gedisan, waa qof daacada. Wuxuu soo maray wasaaradaha ugu awooda badan dalkeena oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Khaasatan waxaan ku xusi karaa anigu wasaaradda warfaafinta institutionka aan shaqaalaha ka ahay, waa wasiirka keliya ee ku dhacay wasiiradii hore waxay ku dhici waayeen in ay shaqaalaha dib u eegis ku sameeyaan, sixitaan ku sameeyaan, sinaanta, cadaaladda, kala dambeynta, qof walba meeqaamkiisa waxa u qalmo uu maxay toole uu qaybiyey. Runtii waxaan odhan karaa wasiir Cadaani waa wasiir isku kalsoon, waxa weeye bulshadana aan ahayn dadka u dhashay liciifnimada iyo qabyaaladda iyo dadka ay u siman yihiin ku yari ku weyn. Waxaan xasuusan karnaa inuu yahay wasiirka keliya ugu kalsoonida badan, ugu awooda badan, ugu raganimada badan wasaaradda warfaafinta intii aan ku sugnay wasiiradii soo maray. Waa wasiirka keliya ee kaga tegey cadaalad iyo garsoor shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waa wasiirka keliya ee weli qalbiga iyo qulubteeda aan xusuusan yahay aanan ilaawi karin dib u shaandhaynta iyo sinaanta iyo dib u eegista wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey. Waa wasiir aan markhaatiyo marag aan uga nahay. Waa qof isku kalsoon, waa qof daacada, waa qof aan dadka kala jeclayn, waa qof aan daciif ahayn, waa qof qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn tahay, waa qof ay ka go'an tahay, waa qof haddii aad talin iyo dib u eegis aad institutionka uu markuu kugula joogo amba aad la talisid wixii wasaaraddeena u baahantay talada kaa qaadanaya. Waa qof dadka dhagahooda aad u dhagaysta oo u dhiga dhegta sidii wax looga bedeli lahaa hadba halkuu madaxweynuhu u magacaabay uu ku taagan yahay. Runtii waxaan ku xasuusan doonaa kuna xusi doonaa in uu yahay qof isku kalsoon, awood leh, wasiir Cadaani. Waxaana rajaynayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah inuu isku soo istaagi doono hankaa meel ka weyn uu kusoo istaagi doono meeqaamka, maadaama uu kasbaday wasaaradihii ugu awoodda badnaa ee madaxweynuhu usoo magacaabay, inay uu yahay wasiirka keliya ee kaalintiisii si mugle oo miisaanle uga soo baxay.
Runtii saaxiibkay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani loo yaqaano, wasiirkii warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta, xilal kalena ka soo qabtay, wasiiru dowlaha maaliyadda soo qabtay, wasiirka duulista hawada ka soo qabtay, intaaba ama saddexdaa xilba dowladda Axmed Siilaanyo, madaxweyne Axmed Siilaanyo xilligiisii. Cismaan haddaan siraa sharax, waxaan u malaynayaa shakhsiyaddiisa intaan ka garanayo cajaladdu way buuxsamaysaaba, sababtoo ah Soomaalidaa tidhaahdaa maaragtay jid ma wada marteen, jidiin ma wada cunteen, eegda jabad ma wada degteen. Macnuu waxa weeye safarkii ugu dheeraa baanu Caddaani wada galnay. Shirkii Awrboogays baanu muddadii anigoon markaa Maareeya TV ahayna weriya ayaanu wada galnay. Haddana markii dambe Maareeya TV-ga noqdayna waxaanu wada galnay safarkii ugu dheeraa, documentarygii ugu caansanaa ama ugu muhiimsanaa ee gobolka Sanaag lagu soo bandhigo ayaanu wada samaynay. Meel baan wada seexanay, xilli baan meel wada cunay, cadeedoo kul baan wada shaqaynay. Intaanu garanayaa sidaasa. Marka ugu horreyn markiiba waxaa igu soo dhacaysa oon runtii markhaati Ilaahay maalinta qiyaame uga markhaatihay, waa qofkii markaan idhaahdo qalbi wanaag iyo niyad furnaan, Cismaan Saxardiid Cabdullaahi Saxardiid Cadaani ma garanayo qof aan la matalo. Waa qof aad u niyad wanaagsan buu ahaa, aad u niyad wanaagsan runtii. Waxaa kaloo xusayaa wasaaradda warfaafinta markuu yimid, wasaaradda way ku cusbayd oo dee isagu bahda warbaahinta hore umuu soo gelin. Haddana waxaan xusayaa kow horta hablaha wasaaradda warfaafinta waxay markhaati iga yihiin dhiirigelintii ugu weyneyd ee hablo la magacaabo oo tirada ugu badana Cismaan baa ugu horreeyey. Waxaa kale oo aan xusayaa lacagta idaacadaha BBC da iyo VOA da, lacagta kirada ee dowladdu ka qaadato. Wuxuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee intuu jeegga qaado, iyadoo loo baahan yahay inuu xataa mas-uuliyahaan loo baahan yahay runtii, intuu qaado dabeetna wasaaradda maaliyadda dakhladda qasnada dowladda ku shuba. Dadku way hayaan oo wada ogyihin, wada xasuusanayaan, wasiir Samson baa wasiirka maaliyadda ahayd. Uga markhaati baana waa maxay? Waa arrin kaloo tilmaamaysa sida uu xaruuri uga ahaa in waxay ummaddu leedahay uu xaggeeda u kaco. Waxaan xusayaa bajetka wasaaradda warfaafinta miiska ayaa la soo saari jiray. Waxaan xasuustaa waxaa looga faa'iideyn jiray kuwa dhulka xaadha, nadiifiyooyinka, waajmaanada iyo qaybaha ugu hooseeya oo inta badan aan laba xasuusanin ilaa qofka u sarreeya. Waxaa la hayaa waa waxaan maxaa la yeelay inagoo u baahan ay mararka qaarkood rag mas-uuliyiin aan xasuustaa inay iyagu dhibsanayeen oonay jeclayn runtii. Waxaan xusi karayaa oo kale annagoo safar ku wada jirnaa xilligaanu samaynanay barnaamijkan kuu sheegayo filimkaa, waxaan xasuusanahay in annagoo maraynaa buurta Siraadle, waa isa daalown tabca oo xagga muxuu ahayey guddo biyacad subaxa ka soo baxnay, waxaan la kulanay nin baa waddada istaagay. Wuxuu yidhi odaygaa, ninka odaygaa diif baa ka muuqata, inuu gaadhigu ijiidho iyo inaad caawisaan ama ay qaadaan baan labadaasaan kala doortay buuri. Waanu qaadnay, xaaskiisa umul bay ahayd, guriga waxba uma ool, magaalaanu geynay. Cismaan wuxuu ahaa ninka wasiirka ahaa ee intaydii wada socotay ku hindisay ninka noocaya inaan kaga teginay, waxaanu helaynaa isku dardarno. Waxaan xasuusanahay lacag baan isku dardarnay, waxaan u iibinay raashin bil ku filnaada. Aragtida iyo raygana waxaa lahaa wasiir Cadaani. Waxa kale oo xusid mudan, gabadhiis umul bay ahayd ninkaa wayeelka, haddana markaasaanu qaadnay. Farxadda gabadhii iyo qoyskii markaanu ku noqonnay anunbaa garanaya muuqaalka lahayd. Waxaan uga socdaa ninka saaxiibkay, walaalkay, aadaan u jeclay runtii, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ma qiyaasi karayo. Waxaan kaloon aad iyo aad u xasuusnahay inuu ahaa nin marka ay shaqo timaado ilaa qofka u sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya intuu la tashado, haddana qof walba waxa uu ku wanaagsan yahay u diro oo yidhahda shaqadaa hebel baa ku fiican ha qabto. Anuu xilligii abaaraha maanaan isgaranayn wasiir Cadaani, haddana warar iyo barnaamijyo uu daawaday darteed waa kii ilaa iyo Taleex kelmaddaasi igu yidhi, Cakuulow, haddaana Taleex tegayn oonad soo bandhigahayn waxba kama jiraan abaaraha iyo safarka, waxbaa soo duubin. Marka waxaan odhan lahaa walaalkay Cismaan Saxardiid runtii waa nin qaaliya, qalbi wanaagsan. Shaqaalaynta aan ilaawin, 265 shaqaale in ka badan oo muddo dheer dheer ahaayeen, qaarkood kulligood way wada ahaayeen.
Waxay wada ahayn temporary ama shaqaalaan rasmi ahayn wasaaradda warfaafinta, laakiin iyadoo xilli adagoo abaara lagu jiro ayuu Caddaanay intuu dhaqaaqu madaxweyne Siilaanyo miiska uu isu taagu yidhi dadkaasi way raageen, waa dad duruufo adag ku nool. Maalintiiba dadkaa shaqaale rasmiya laga dhigay. Yaan ilaawin, waa wasiirkii wasaaradda warfaafinta igu soo maray ee dadkii qiimaha lacageed ee ku shaqeeyeen ama mushahar iyo gunno aad u kala tagsanaa sima ee cadaalad u sameeyey. Ilaahay baa cadaaladda hayee intii uu karayeyba. Markaa nin ku suntan xoolaha ummadda, nin dibadda ka jooga, qalbi wanaagsan, muwaadina wadaniya, dadka dhiirigeliya ayaan runtii ku tilmaami karaa ama ka xasuustaa walaalkay. Way dheertay shakhsiyaddiisu, lakiin intaasaan kusoo koobi lahaa.
Filimaan baa jirtay aad samayseen adigiyo wasiirka oo deegaano badan aad ka soo duubteen. Bal filimaanta iyo nidaamkaad u marteen maxaad warbixin kooban naga siin kartaa?
Walaal, anigu wasaaradda warfaafinta marka laga yimaado hore inaan uga tirsanaa laga soo bilaabo 99-kii ilaa iyo 2018-kii, maalin kama tegin, si xidhiidhaan uga shaqaynayay. Waxaa xusid mudan wasiir Cadaani isagoo nin qurbajoogoo dibadda ka yimid ahaa wuxuu xusay ama tilmaamay, war telefishinkii qarankaynu haynaa, wasaaraddii warfaafintaynu nahay, xil baa inaga saaran inaynu dadkeenna dalka barno. Waan ka xumahay wakhtigii doorashadaa soo gaadhay, safarka galbeedkuna wuu qorshaysnaa oo miisku yaallay. Deetana wasiirku wuxuu ahaa ninkii yidhi dhul aan dadku arkin oonay maqal oo dunidu arag ayaa gobolka Sanaag iyo dalkeennu guud ahaan leeyahay, in ka mida waa inaynu soo bandhignaa. Fikirka isagaa lahaa. Deetana Maw Cali ina dhalinyaro reer Somaliland oo reer Londona ayaa isna fikirkii muxuu ahaaye nala qaatay. Hawsha sidii lagu galay horta saas filimkaasi, inkastoo odhan karo gobolka Sanaag dhibic kamay ahayn wixii aanu ka soo bandhignay, haddana markay noqoto laga bilaabo Sheekh iyo gobolka Sanaag guud ahaan, hadday Tabca tahay, hadday muxuu ahaaye Gudmo Biyo Cas tahay, hadday meesha lagu yidhaahdo muxuu ahaaye Daala tahay, hadday Maydh tahay, hadday Xiis tahay, haddii muxuu ahaaye lama soo koobi karo runtii, laakiin ilaa Dayaxa guud ahaan dhulka dadku marka ay filimkaa daawadeen, waa filimkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ama waa dokumentarigii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee dhulka Somaliland laga sameeyo ee wasiir warfaafineed ama mas-uul xil wasaaradeed soo qabtay uu runtii aragtideeda intuu yeesho fuliyena, weliba maalinna weliba lagama dhaqaaqin. Kharashka ku baxayey see ka mas-uulaha, hawshaasoo dhan isagaa ka mas-uulaha wasiirku. Waxaan xasuusanahay ilaa iyo meesha lagu idhaahdo ujeeddada qura uu ka lahaa ilaa iyo maanta waxaynu ognahay goobtan taariikhiga ee Laasgeel oo iyada lafteeda soo bandhigno. Goobta Laasgeel waxa ugu muhiimsanayd oo loo soo bandhigay waxay ahayd taariikhda Somaliland leedahay inuu soo bandhigo.
Haddaba Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ood maantay weydiiseen, wasaaradda warfaafinta waxaa loo soo bedelay dabayaaqadii sanadkii 2015-kii. Waxaanu joogay ilaa 2017-kii, muddo 2 sannadooda ayaanu wada shaqaynay. Xilligaasaan annagu si rasmiya isu barannay. Markaa waxaan ahaa agaasime ku-xigeenka wargeysyada Dawan, waxaa kaloon ahaa tafatiraha guud ee wargeyskaas. Cismaan runtii marka waxaan ku qeexi karaa laba eray oo kooban inuu ahaa nin kal furan oo daacada, frank and honest person buu ahaa. Wuxuu ahaa nin madaxtinimo leh, wuxuu ahaa nin xaruuriya, wuxuu weeyaan nin xaruuriya oo shaqada na yaqaana oo ku celcelin jiray shaqadeennu ha yeelato effectiveness iyo efficiency, wax ku ool iyo meelmar ha noqoto shaqadu.
Runtii wasiir Cadaani wuxuu ahaa hogaamiye ruuxiya oo badanaa shaqaalaha min qofka u hooseeya nadaafadda ilaa ka u sarreeya la socda xaaladiisa. Marka mar walba wuxuu samayn jiray kormeer joogto ah oo uu ku samayn jiray xafiisyada wasaaradda, taasi oo uu badanaa ugu kuulgari jiray xaaladda shaqaalaha. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaan iswareysanay, uu igu yidhi: "Maalin walba shaqada yani on time baad timaadaa, ee xaaladaada ka waran?" Kadib ayaan ka warbixiyey oo aan u sheegay inaan muddo 4 sannadood ku dhow aan ku shaqaynayay si mutadawacnimo ah oo aanan qaadanin wax gunno ah iyo mushaar toona. Intaa kadib wuxuu aad uga xumaaday arrinkaa isaga ah, maadaama uu ahaa qof aad yacnihii dadka iyo dalkaba rexa jeclo uga qaba. Isagoon i weydiin ciddan ahay ayuu kadib hawsheedii galay. Markaa mas-uuliyiintii uga soo horreysay wasaaradda, maadaama uu ku cusbaa shaqada, Ayaa waxa uu weydiiyey xaaladayda. Markaa kadib wuxuu u sheegay, uu ku wargeliyey inaa mushaharka laga qoro. Intaa kadib waxaa lasoo hordhigay 116 qof oo shaqaale ah oo lagu yidhi 116-ka qof ilaa yood shaqaalaysiiso, yacni isagana shaqaale keligii uma qaadan kartid. Kadib waxa markaa uu qaaday tallaabo ah inuu yacnihii u howlgalo sidii 116 qof oo shaqaalaha mar keliya uu u qaadan lahaa, isagoon ogeyn yacni halkay ka soo jeedaan, iyo oo uu si yacnihii dareen wadaniyadeed oo dareen muwaadinnimo ah uu ku qaatay.
Faysalow, wasiir Cadaani muddadii markii uu ku dallacsiiyey dad badan baa su'aal isweydiin kara oo oran karo Faysal iyo wasiirku isku deegaan ma shakhsiyaad uu wasiirku aad isugu dhow yihiin baa intay Faysal u keeneen sida uu wasiirku u dallacsiiyey? Dadka maxaad kaga jawaabtaa?
Runtii su-aashaasi aad bay u badan tahay, dad badanna way weydiiyeen, maadaama xitaa maalintii uu ka tegayay wasaaradda uu hadalkiisii ahaa waxaan wasaaradda kaga tegayaa inuu Faysal yahay shaqaale. Annagu isku qabiil maanu ahayn, laakiin waxaana kulmisay uun shaqada, maadaama oo yacnihi kormeerku samayn jiray, mar walba igu arki jiray. Sidoo kale waxyaabo badan oo aan uga warbixiyey oo ay ka mid ahaayeen baahiyo badan oo wasaaradda jiray, oo ay ka mid ahaayeen shaqaale isku xafiisa oo saddex saddex qof oo kale oo isku xafiisa oo qof aanu wax mushahara ku shaqaynin, dadka qaar ay qaadan jireen wax 300,000 ah, halka qofka kalena uu qaadan jiray lacag malaayiina oo aan yacni u dhoweyn dadka kale. Taasi ayaa keentay markaa inuu yacni aada uga xumaado shakhsiyan oo uu 700 oo qof oo shaqaale ah markii dambe uu howlgalo, kii aan waxba qaadanayn iyo kii malaayiinta qaadanayaba inuu simo oo uu yacnihii u cadaalad sameeyo. Waa halka ay ka soo raacday erebixinta ah wasiir Cadaali.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, wasiir Cadaani, waxa uu ahaa nin wanaagsan oo xaruuri ah oo daacad ah oo dadku u siman yihiin, isla markaasna ay ka go-an tahay daljacaylnimada iyo wadaniyaednimada ay aada uga muuqato ugana soo ifaxday. Wuxuu ahaa nin inta badan jecel inuu dalka Somaliland horumar gaadho, wanaagsanaado, qurux badnaado, meel ka muuqdo. Markaan intaasi kaga soo gudbo shakhsiyaddiisii, haddii aan u gudbo waxqabadkiisii, muddadii wasaaradda warfaafinta joogay wax badan buu ka qabtay. Haddii ay tahay shaqaalaha oo uu dhammaan u xaqsooray, islamarkaasna shaqaalihii temporary-nka ahaa ee joogay uu ka dhigay guud ahaanba permanent oo uu payrollka ku daray, oo aan ahaa anigoo shaqaalahaasi temporary-nka ah oo muddo 5 sano ka badan kusoo shaqaynayay temporary, dadkii nasiibku la kulansiiyey waqtigaa uu joogay ee cadaaladda helay ee payrollka kusoo baxay ee shaqeeyey. Wataynu ogeyn halkii uu wasaaradda gaadhsiiyey iyo sidii magaranaysa ay shaqaaluhu u jeclaayeen. Waxa uu ahaa nin doonayay inuu qaranka wax u qabto, dadkiisa dhiso. Maxay ahayd, waana tii keentay inay shaqaalaha wasaaraddu u bixiyaan Cadaali, oo uu ahaa magacaas magaca uu kala tegay wasaaradda. De nin waxqabad buu ahaa, nin qaranka jecel buu ahaa, nin wax badan gashtay buu ahaa. De wasiiradaa soo maray wasaaradda warfaafinta ayuu ka mid ahaa. Intaasaan ka xasuustaa kuley intaan hadda xasuusto.
Halkan waxaan kaga waramayaa taariikhda, aqoonta, khibradda, waayo aragnimada uu lahaa wasiir Egas Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ka mid ah wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, runtiina ka mid ahaa kaadiriintii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye ee ka qayb qaatay guushii weyneed ee xisbigu labada jeer uu ka soo hooyey tartankii doorashooyinka kala dambeeyey ee madaxtinimada ee lagu doortay eges madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo 2017-kii doorashadii lagu doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shakhsiga caynkaasi ama wasiir Egas Cadaani runtii waxa uu ahaa nin afgaaban oo ka shaqeeya horumarka gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa galbeedna. Waa nin sumcad, taariikh, sharaf iyo karaamo ku leh. Marka laga yimaado kaadirinta xisbiga Kulmiye oo uu ahaa muddadaa dheer raggii aasaasay, ka soo shaqeeyey guulaha, Xukuumaddii Axmed Siilaanyo waxa uu noqday wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Waxa uu si weyn uga qayb qaatay kobaca dhaqaalaha iyo miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa ama shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee uu ka tirsanaa intii uu joogay ay ka mahad sheegteen oo ay ku bogaadiyeen shaqadii, hufnaantii iyo xilkisnimadii uu muujiyey. Waxa uu noqday wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada. Runtii waxa uu wax weyn ka qabtay madaaradii Somaliland, isku xidhkeedii hawadii. Intaa kadib waxa uu yimi oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waxa uu ka howlgalay markiiba sidii la isugu dubaridi lahaa, loo dhaqaajin lahaa, isla markaana sare loogu qaadi lahaa howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafintu ay dalka u hayso. Waxa uu durbadiiba ka shaqeeyey ama fadhiisiiyey nidaamkii shaqaalaha wasaaradda, isagoo shaqaalihii kumeel gaadhka ah ka dhigay shaqaale rasmiya oo mushahar qaata oo ka shaqeeya oo ku xisaabtama inay dalkii iyo dadkii ay u shaqaynayeen ay wax ku celiyaan. Intii uu wasiirka wasaaradda warfaafinta ahaa, waxa uu si weyn uga shaqeeyey sinaanta darajada iyo mushaharka shaqaalaha. Waxa uu fadhiisiiyey oo si weyn uga howlgeliyey nidaamka wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaan ku xasuustaa safaradii kala duwanaa ee gobollada dalka uu ku marayey. Waxa weeye minbari ilaa galbeed, sidaan horeba u sheegay, shakhsiga keliya ee wasiirka ah ee dalka iyo dadkaba saameyn ku leh. Waxa uu ahaa nin aan lagu xaman musuq maasuq. Waxa uu ahaa nin xilkasa, garanaya waajibaadka iyo shaqada, runtiina juhdi iyo dadaal badan geliyey dalkan iyo dadkan nabadgelyadeeda, xasiloonideeda, horumarkeeda, islamarkaana guulo waaweyn u soo hooyay qaranka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka uu qofku dhinto ama uu geeriyoodo ayay ka sheekeeyaan taariikhdiisa iyo waxa uu ahaan jiray iyo waxaasuu ahaa, laakiin waxa mudan inaynu xusno oo dhiiri gelino qofka isaga oo nool wixii uu soo qabtay ee dalkan geliyey ee uu u qabtayna aynu ku nidhaahno annagan waad mahadsan tahay intaad dalkaaga iyo dadkaagaba aada u shaqaysay.
Halkan waxaan kaga hadlayaa ama kaga warbixinayaa warbixin ku saabsan wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo runtii ahaa, markaan ku horumaro shakhsiyaddiisa, waxuu ahaa qof wanaagsan, waxuu ahaa qof dulqaad badan, waxuu ahaa qof dadaal badan, waxuu ahaa qof tacab badan doonaya inuu geliyo dalkan iyo dadka reer Somaliland, inuu ka horumariyo waxyaabaha ay maanta u baahan yihiin. Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waanu soo wada shaqaynay. Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxuu ahaa shaksi duwacan, waxuu ahaa shaksi dulqaad leh, waxuu ahaa shaksi deeqsinimo leh, waxuu ahaa shaksi dadaal badan, waxuu ahaa shaksi karti badan, waxuu ahaa shaksi ay ka go'an tahay shacbiga Somaliland inay helaan dowlad hana qaada oo dimuqraadiyad leh oo cadaalad leh oo sinaan leh. Waxyaabaha uu Cadaani ka soo qayb qaatay laga soo bilaabo 1991-kii, markii Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay waddankii Soomaaliya, wasiir Cadaani wuxuu ahaa raggii ka soo qayb qaatay halgankii nabadayntii iyo dib u dhiskii iyo dib u heshiisiintii beelaha reer Somaliland. Ka mid ahaa raggii u babac dhigay ama Somaliland ka kiciyey kelitaliskii Maxamed Siyaad Barre. Markii 91-ka laga yimaado, Cadaani waxa uu qabtay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu noqday wasiir dowlihii maaliyadda. Wuxuu ka mid ahaa raggii khubrada ahaa ee sare u soo kiciyey dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda, maadaama ay xukuumaddii hore kala wareegtay dowladdii Daahir Riyaale oo dhaqaaluhu miisaaniyaddu hoos u dhacsanaa. Waxay gaadhay dhaqaalaha dowladdu inuu sare u kaco oo dowladdu qaato shaqaalo badan. Taasna waxaa sabab u ahaa wasiir dowlihii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Wuxuu noqday wasiirkii duulista hawada. Wuxuu nidaamiyey oo wax ka qabtay oo isbeddel ku sameeyey garoomada iyo wasaaradda duulista hawada ee gobollada iyo degmooyinka dalka.
Marka laga yimaado wasaaradda duulista hawada, wuxuu noqday wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Anigu waxaan ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee nasiibka u yeeshay in ay bayroolka galaan ama si rasmi ugu biraan shaqaalaha rasmiga ee dowladda. Arrinkan waxaa ka shaqeeyey wasiir Cadaani oo door muhiima ka qaatay oo dib u eegay in shaqaaluhu sinaan helaan oo cadaalad helaan oo kalsooni helaan oo dhiirigelin helaan.